Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wax laga weydiiyey wararka ku aadan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Hargeysa uu booqasho ku tegayo, ayaa arrintaasi faahfaahinteeda ka gaabsaday, isagoona wasiirku ku jawaabay.
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo.
Muster Maareeye ayaa kula teliyey shacabka iyo madaxda Somaliland inay joojiyaan waxa ugu yeedhay buuqa, buu yidhi, lana jaanqaadaan siyaasadda ka socota wadamada Geeska Afrika, oo uu sheegay inay tahay fursad aada u muhiima.
Laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland, oo runtii ah meel aan ka soo jeedo, wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu ku tegayo socdaal magaalada Hargeysa loo baahan yahay sida madaxweynayaasha wadamada jaarka laha Somaliland.
Oo adeer, maxay bay ku diidi dee? Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talina. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in 30kii sane u dambeeyey, buu yidhi, Somaliland lagu maamulayay siyaasad fadhiida, isagoona sheegay in siyaasiyiin iyo wasiire ka tirsan xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo ay ku kulmeen qaar ka mida wadamada caalamka ay u sheegeen inaanay ku niyad samayn madax bannaanida Somaliland, balse ay qadarinayaan rabitaanka shacabka.
Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo, ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Mari kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda waa uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la brobagaamay. Marfashyadaan sheegayaa brobagaamay. Madaxdiina may dhihin: "War xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya." Ama dadka waxgalka labeentiisa inta laysu keeno la dhaho: "War 28 sano kadib maxaynu yeelna? Adduunka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa, gobolka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa. Haddee taladeedii haddayna ku keento, sidaynu uga bixi karnaa berigii ay jamado ahaayeen maahan?"
Haddee ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.